Ku soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenni Waayo Joog. Waxay inoo maraysay geeridii Haragwaafi iyo halkay mujaahidiintu ka tallaabeen ama ay dib uga noqdeen. Faysal, halkii nooga sii ambaqaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naasiro, aad baan ku salaamaya adiga iyo TV-ga Codka Bariga Africa iyo shaqaalihiisaba. Insha Allah, waxa weeye waktigu kolley wakti dheer buu iska ahaado, wax badan waa la seegseegaya, laakiin falku markuu sidaa u dhacay ee Allah yarxame uu dhintay mujaahidku, waanu baxnay. Ninkii horta gaadhiga saaraa xabad F1 baa lagu tuuray isagoo sagxaddii gaadhiga saaran, hilibkiisina wuu googo-ay. Kuwii kale dhulka joogayna ee hudheelka fadhiyayna waa la dilay. Markaa bartii wadadii aanu ka soo galay ee qudbiga agtii baanu ka laabanay, wadadii baanu raacnay, wadada qudhee noo banaana wahay. Dabeedna waxaanu ku tagnay bartii ciidankaygii jidgooyada ay joogeen, waa Camuud meesha la yidhaaha. Haa, marka markaanu halkii ugu tagnay, waxaanu ugu tagnay ayagoo cagaf grader oo dowladdu leedahay ay qabteen oo laba nin ay ku qabteen. Labadaa nin waxay u sheegeen meel daaqa qaranku lahaayoo waxoogaa markaa u jirta inay gaadiid dowladdu leedahay ay joogaan. Markaa markii aanu istaagnay ee la wada hadlay naxdintii ayaa la yidhi, war meel ayaynaan u baydhbaydhna sida aanu baxno. Markaa wadada airport ka baxda ee halkaa Badarwanaan ka gasha taasaanu soo raacnay. Cabaar markaanu halka cadaada yeelata ee airportka bari ka xigta aanu kusoo badhownay ayaanu markaa u noqonay hawd. Waxaanu ka tallawnay ereyada ina guuxaa ereyadiisa, waxaanu wadada kaga dhacnay Qaaxo karooska. Haa, dabadeed gaadhigaygii meydka sidee gaadiidkii kale wuu yar hakakanaya. Markaanu halkaa gaadhnay baa la yidhi, idinku socda. Sidii baanu ku soconnay, annagaa qaadnay gaadhigaygu saaraa, gaadhigaygaanu ku wareejinay oo gaadhigii dee qorigu saaraa waanu ka rognay markiiba. Dhooba Guduud goor casara ayaanu tagnay. Marka dee xabaashii iyo aaskuma la qalqaaliyey. Berdhaweydaan soo maray xabaashiisii, waan ku yar baydho halkaa waqooyi, magaalada waqooyigeeda ayaa laga qodaan ku aasnay. Habeenkiibaa taliskii ciidamada wixii dhadhawaa iyo wixii maqlayba habeenkii baa laysu wada yimi. Halkaasaan xeryaha iyagii ayaanu ka tagnay. Waxaan horta ka cudur daaranayaa mujaahidiintii markaa maalintaa meesha maraysa. Had iyo jeer marka barnaamij la qabto waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo baa laga tegay, ama qof baa yidhaha anaa ka nool. Waxaan aada u xasuustay iminka Xasan Aw Maxamed Cilmi Xasan Kafaaro nala socday. Waxaan ka cudur daaranayaa mujaahidiin kale oo iminka aanan soo saarayn hadday jiraan, waan ka cudur daaranaya. Waxaan leeyahay dee maan ogaan wixii aan sheegaydi kamaan tegin, wixii maskaxdayda kusoo dhacay un baan ilaa imika 11-ka mujaahid waan xasuusanay. Halkaa markii aanu tagnay ee meydkii la aasay habeenkii waanu kala ambabaxnay. Taliska wixii galbeed ka yimina way noqdeen, annana waxaanu tagnay fadhiyadayadii oo raamaalaha oo guutadii tabakalaha.
Halkaa markaan marayno, dowladdii goormay ogaatay in Haragwaafi la dilay?
Niyow, horta markiiba waxa la khadka sidaan warka ku helay Hargeysa markiiba waa laga ogaaday, oo dee nimanku niman aada u weyn, dee securitigoodu aada u sarreeyo ayay ahaayeen xuduudka. Laakiin habeennimadii ayaa laga ogaaday oo xuduudka waxay ka rideen madaafiicda baaldega. Marka habeenkii baabay bilaabeen madaafiicda, marka isla maalintiiba waa la ogaaday.
Waayahay, waxaa jirta Haragwaafi guutadaynin gaaska koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waxaa la yidhaahdaa way isku habaari jireen. Waxay odhan jireen Haragwaafi ka hor waa habaarkooda u dambeeya.
Xabadda Haragwaafi kugu dhacday ayay isku habaari jireen, waayo waa nin dee marka horena rag badan ay istiqaanin inta jiidda joogta militariga hawsoo jirkaabay isku wada ahaayeen. Marka ilaa maalintuu tallaabay iyo ilaa maalintuu dhintayna obereshinadii uu galay 200 way ka badan yihiin. Markaa nin caan ka noqday meesha, nin caan ka noqday ayuu noqday, oo ama lug meel ha ku soo galo ama gaadiid ha kaxaysto ama arbush kale iyo dhabagal ha sameeyo, nin wuxuu noqday ay ka liqi waayeen oo ay aada iyo aada Way isku habaareenba, isku habaari jiray xabadda Haragwaafka ku dhacday.
Isku hoobteen. Okay, Faysal, laba su-aalood darandooriya. Dadka qaar waxay dhahdaan Haragwaafi 88-kii muu dhimanina, wuu ka horreeyey. Taasi waa mid. Waa ta labaade, Haragwaafi geeridiisii maxaa ugu aarteen idinku?
Waa si wanaagsan. Horta taa 88-kii muu dhiman ay leeyihiin, waxaan ku caddaynayaa SNM operationka aanu isaga ugu aaraynay Boodhley ka dhacay iyo howlgal yaroo meesha la yidhaaha Balihiile ka dhacay ayaa wax weeraraho SNM ay qaadayba dabadii kii gudaa lagu soo galay mooyaane, ka aanu ugu aaraynay iyo operation yaroo Balihiile maalin laba gaari tageen ayaa wax SNM ay dagaal soo qaadayba ayaa jiray. Markaa taasi waa caddayntii, waana dee xilligii waa laguma kolley dad ku muranday kaga jiraan way jiraan, laakiin 87-kii ilaa dabayaaqadiisii inta operationu galay baa qoranoo lahaya. Marka dee SNM sanad may fadhiyin oo bilaa dagaal may hayn. Marka 88 bilihii ugu horreeyey bay ahayd. Taasi iyadu waa caynkaa, wax dagaaloo labadaa weerar mooyaane wax kaloo SNM ay qaadayna maba jiro bariga ilaa galbeed. Taasi waa taa. Tan kale, habeenkaa markii aan isugu tagnay fadhigii guutada Tawakal ee Raamaale, gadood ayaa ciidanku guutadii ka dhex dhacay iyo dee guutooyinkii kale Alaamin oo kale noo dhawaay oo kale. Deedna waxaa la ninkaa meel alla meeshii loogu aari lahaa saraakiishi baanu qabsanay, annagaa is abaabulayna haddaydaan meelun aydaan noo jahayn. Dabadeedna waxaa jiray sahan baa la diray, waxaa jiray bal amarka Ilaahay urur xeryahan kale dee aan isku wajahanahay way miinaysnaayeenoo dee xeryaha adagoo weerar weyn u baahan ayay ahaayeenoo dee aan isku ilka beelay. Marka urur baa ka soo guuray gaaska saddexaad ka mid ah meesha la yidhaha Beer ee Burco ka sheysa. Beer buu ka soo guuray, wuxuu soo degay tuulada la yidhaaha Boodhle, Boodhle oo deegaanka Oodweyne ka mid ah, oo markaad Xaaji Saalax ka soo eegto ilaa 45 kilomitr meelaha insideka gudaha ah. Niman qaadwalayaala oo ama gaadiid ha wateen ama deglaha ahaadeen baa nala shaqayn jiray oo isaga aada isugu xidhnaayeen. Sahan baa la diray. Nimanka waxay soo sheegeen ururkaas inuu soo guuray halkaas soo degay Boodhle. Maalin labaad saddexaadii bay yimaadeen. Operation baa markaa la diyaariyey in nimankaa maanta lagu bogsado, aan weli dhufayska badanna aan qodan, miinadana isku xidhin. Marka labadii gaari aan markii hore wadanay, labadii seekaaw iyo maxaanku idhaahdaa hal seekaaw iyo jiib iyo baroon, shan technica ah iyo saddex gaari oo kuwii qaadka ah oo ciidan ilaa 80 ah ayaanu qiyaastii la diyaariyey. Cumar Maxamed Xasan Cumar Rakafinish oo markaa abaanduulihii guutada Tawakala Axmed Macalin Haaruun baa haystay, isna abaanduulihii buu ahaa, ayaa qorshaha isagii Axmed baa isla diyaariyey. Dabadeed goorfiida ayaanu ka dhaqaaqnay meesha la yidhaha Raamaale. Wadadaa xagga Mulaaxa uga baxda ayaanu raacnay. Mulaaxo markaanu qiyaastii ilaa 4 kilomitir u jiro ayaanu wadadii xaggaa bariga uga jaray oo waqarta jeex hawd baan markaa Mulaaxo ka maray. Wadada Maayare iyo Mulaaxo u kala baxda markaanu ka tallaabayno ayaa waxaanu aragnay oog meel ka baxaysa dab. Waa istaagnay, waar dabkaasi waa maxay? Deed unug marka aan ka mid ahaa ayaa la dejiyey, waxaa la yidhi dabkaa soo eega. Waanu soconnay, wuxuu noqday gaadhi xaajiyada oo Burco ka yimi oo soo maray qoladii qaadku markii hore goryo xun buu mari jiray. Dabeedna qoladan cusub ee Boodhley degtay bay la soo xidheen. Dabeedna kuwii goryo xunba way kasoo baydheen, halkaasay kasoo qarjeexeen oo qaadkii bay show meesha ku sugayaan. Allah yarxamee odaygii weynaa, halgamaagii weynaa, Dayr Maxamed Cilmi Dayr Xiniya Dheere iyo Basreelka Soodhle. Waa la garanayaa, reer Burco ahayd. Ya iyo inankii gaadhiga, saddexdaasaa meesha show Ayaa dab ku shidanayo, gaadhigana wuu yaalaa. Deedna markii aanu waa kayn meesha aanu hareeraha kaga wareegnay, waanu aragnay inuu gaadhiyey, waanu ku dhiirinay, adigu waanu qabanay. Deed markii aanu la hadallo, xaggaa ka timaadeeno? Boodhley baanu ka nimo, qoladii Goryaxun baanu isdilo, qoladaa Boodhley soo degtay ayaanu qaadka marinaynaa, qaadkii baanu ku sugaynaa meesha. Waanu kaxaynay ciidankaygii oo taagan oo kolanya ah ayaanu markaa u tagnay. Cumar bay isu wareysteen. Cumar go-aan buu markaa gaadhay. Deedna wuxuu ku yidhi, gaadhiga waanu kaxaysanaynaa, Boodhleyna dee waa kuwan soo ballamay, gaadhigana qaadka qaadaya, waanu kaxaysanaynaa, idinkuna ama Mulaaxo u lugeeya ama Maanyaro u lugeeya, idinka idiin taallaa, ama dee halkii qaadkaa kula ballanteen suga. Adigu oo waanu dhaqaaqnay. Xaajiyaddii markaa 10 nin ayaa la saaro, waanu ku fuulay oo waanu dhaqaaqnay, waabana horkacnay baabuurtii. Halkaa Mulaaxiyo Xaaji Saalax udhaxaysa ayaanu ka tallownay, wax wadii ma jiraan.
Waay.
Qardajeex baanu aygaa weyne bilcil kale Ayaanu sii dhex qaadnay gidiga habeenkii, waa sii qardajeexaynay.
dhex qaaday.
Waa jiilaal. Meesha la yidhaaho Cali Faarax, balliga Cali Faarax meel ku dhow baanu salaadii subax ku tukanay. Markii salaadii subaxaanu tukanay ee waajibkii la siiyay aanu dhaqaaqnay. Halkaa Cali Faarax oo markaa aan deegaankan weyn ahayn ayaanu waddadii kaga dhacnay. Markaa waa jiilaaloo Cali Faarax biyo male, Boodhley baa dadku u arooraa, ilaa dhowr kun oo neef oo adhiya ayaa salaadii showka lahayoo waddada siigadaa sii xidhan. Siigaduna subaxii had iyo jeer way istaagtaa, ma socoto. Waanu siigadii baanu dhex raacnay. Markaanu ku dhownay Boodhley, booqa madaxa la sii gelayno, ayaa waddadii Jeenya Laayo u bixi jirtay, Boodhley ka bixi jirtay, ayaa waxaa ka baxay baroon iyo jiib. Markaa ninkii taliyaha ayaa watay show Jeenya Laayo looga yeedha oo la yidhi dee oo taliskii guutada ah ayaa looga yeedha. Dabadeed waanu aragnay, wallaahi waa kaa baxayoo waa nin reer Burco ahoo la garanayo, Isaaqo Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha. Dabeed sidiiba ku socday, annana arigayga baanu iska dhex raacnay. Markaan bookii madaxa la galay baanu isqaybinay.
Waay.
Jiibkii iyo baroonkii jidgooyin baa loo geliyey wadadii xagga Jeenya Laaye. Intayadii kalena waanu laba jaan maray, qaarna suuqay dhex mareen, annana xaggan balliga dushiisa. Qoladii xaajiyadda markaan waan kasoo wareego, xaajiyadiina toos bay u socota. Xaajiyadda siday usii ordaysay waxay istaagtay bartii waar geedkii waardiyo ku taagnaa. Haa, nimankii dabeed qaadkii bay moodeen, xagganba ma eegayaanoo may soo eegin, way ku soo yaaceen. Waxay sireen dee waa gaadhigii qaadkii sida. Dabeed adigu intii meesha waardiya ahayd ba halkii bay ku dhimatay. Weerarka sidii buu ku bilaabmay. Cabaar markaan isku jiray xeradii waanu qabsanay si toosa. Laba gaari way carareen, gaari bagaasa ah oo cusub oo gaarigii ugu horeeyey ee SNM qabsatee bagaasa ah oo xerada dhex taagan oo shidaal iyo rasaas iyo waxna saaran yihin na meeshii baan ku qabanay. Ninkii taliyaha markaa dib umuu soo noqon, ayana wixii dhintay mooyaane wixii kale bookhaa Boodhle ayay wixii fantariga ahaa sidaa u yaaceen. Allah u naxariistay, hal mujaahid baa nagaga geeriyooday annaga halkaa. Hal mujaahidna wuu ku dhaawacmay, nin la odhan jiray Baashe Dheere ayaa halkaa nagaga dhaawacmay. Mujaahidkii kale imika magaciisii waan liqsanay. Hal askarina waanu qabanay inta dhimatay mooyaane oo bad qaba, oo ninkaa dhintay mujaahidka iyo isagu isuga dhow yihiin raas ahaan. Markii aanu gaarigii qabsanay, waa gaari bagaasa ah oo cusub oo waa markaa dee darwalintii markaa aanu nala socotay iyo raggii hore militariga Soomaaliya ahaa may aqoon, waa Sanca cusuba markaa timid haa bagaasa ah.
Waay.
Waa gaarigii bagaasa wan buu la baxay oo gaarigii sanaba ugu horreeyey bagaaso ahaa.
Waay.
Dabadeed darawaliintii ayaa Ayaa waaba la garan waayo, maca buuggiisii oo cusub baa ku jira khaanada.
ka maagtay. Waay.
Waa la egeego, waa la egeego, kolba nin darawali ku boodiyo, kolba oo Maxamuud Wadaad iyabaa darawalintii kamid ahaa.
Waayahay.
Calaaf Dheer nin la odhan jiray iyo Saaruje, niman badan.
Haye.
Allaha u naxariisto ninkaa la odhan jiray Cali Afdheer, Cali Xasan Ismaaciil ayaa helay barti bahalkaa laga istaarayay buuggii iyo wixii dhag Adigu gaadhigii wuu istaadhay, sidii baanu ku dhaqaaqnay. Gaadhigu istabni ma leh. Waanu baxnay. Markaan magaaladii ilaa 3 kilomitir ka soqonnay, bookii ka baxnay, ayuu taayirka bajaray. Dabadeedna daawahaanu in yar ku kaxayna. Nin Saalax lo odhan jirayoo baabuurta qaadka mid lahaayoo watay oo Etoobiyaan ahaa, ninkaasi inuu jaarsa ahaa ama Hereer yahayn ama meelahaasu ahaa oo xooga. Gaadhigii markaa waxaa kol hadduu banjaray in la gubo Ayaa lagu tashaday.
ayuunbay noqonaysaa.
Ninkaasaa nagu baroortay: war waa gaadhi cusub, war gaadhi aa garanaysaan maaha, war gaadhiga ha iska gubina, war gaadhiga weligiiba mayda arakan oo kale, ha iska gubina gaadhiga. Dabadeed gurmadna waa filaynaa, inkastoo la garaacayo xagga Khaatumo iyo Jeenyo Laaye iyo Jiida waa la garaacaya, laakiin xaggaana Oodweynaa naga xiga, xaggana Gorayo Xun iyo Bisiqii iyo Duruqsi iyo Waraabe iyo Jiidanba xaggaana dhexdaabaan Ku jiraa 50 kilomitir oo dhow dhow baan gudaha ku jiraa.
Markaa dhexdaaba ku calool baa ku jirtaan.
Dabadeed Allah yarxame Cali Afdheer ayaa yidhi, Cumar Dhaka Finish, gaadhiga anaa kaxaynaye, ma ku dagaalamaysaan haddii laynagu soo gaadho? Waa lagu dagaalamayaa, nagaga hadhi maayo baa waa dhaqaaqnay. Daawuhu ku kaxeeyey, taayir dhinaca kalena wuu banjaray. Marka waa barqa yar. Gaadhigii labadii daawe ayaanu ku kaxaynay. Gidiga maalintii uurada sida taangigu u kicinaya uurada, gidiga maalintii hareerahaanu ka soconay. Amarka Ilaahay cidna maanaan selin oo meelihii dee waatan madaafiicda lagu garaacayaayo, Xaaj Saalax eriyadiis iyo Mulaaxii meelahaas madaafiicdii Etoobiyaankaaba joogta. Afar shan jeer ayuu Cali Afdheer usii nastay gaadhigii. Maxamuud Wadaad baa ka yarna siiyey maroo waxoogaa isna waday, waxbaba ka baydh maayo macaka intaa dee wuu raqafraqafleeyay, wuu jiiray. Dabeed casarkii nimankaygii halkaa mina subaxdii ka dhaqaaqay, casarkii gaabnaa ayaanu ka tallawnay xuduudkii halkii madaafiicdu taalee Mulaaxe iyo Jenyala iyo udhexaysay Xaaj Saalax ayaanu ka tallawnay oo Axmed Macalin Haaro uu joogo, madaafiicdana uu isagaa hogaaminayay. Dabeed markii halkii iyo ciidan badan oo jidgooye ahoo annaga intayadii socda baa la yidhi halkii. Dabeedna baabuurtii uraalladahay ayaa gaadhi ka mida istabni looga saaray oo kiibaa Maanyare lagu keenay. Maanyare habeenkii way naga daba yimaadeen. Annagu markaa waanu soconno, waxaanu tagnay meesha la yidhaaho Raamaale. Habeenkii way ka daba yimaadeen gaadhigii Maanyare yar arbusheen iyagoon cid laakiin waxba yeelin. Gaadhigii sidaasuu ku galbaday. Marka operation-kaasi sidaa ha ninkii askariga ahaana ee aanu qabanay, kii dhintay isku raas bay ahaayeen. Wuu joogaa imika, aamusanaa la yidhaha, militariguu ka mid yahay. Labadii oday ee dhalayna labaduba waxay joogeen Dhoobo Guduud. Markaa godka Xabashidaa lagu yar xidhay, aakhirkii wuu soo galay haddana aamusana. Markaa odayaasha wax isla go-aansadeen hadduu kaasi dhintay kana inaan la dilin ee lasii daayay. Marka aaristiis operationkii loogu aarayna kaasuu ahaa.
Cabdicasiis Cali Bare wuxuu wadan jiray guutooyin wareega.
Si fiican.
Haddaanan qaldanayn.
Waa caynka.
Guutooyinkaa wareega marna ma kulanteen?
Wallaahi kolley horta Cabdicasiis Cali Bare 20 jeer in ka badan ayaanu isgalla, 20 jeer in ka badan ayaanu isgallay. Waayo markii ugu horreysay ee SNM ay salaan, raggii ay saleen baan ahaa, ayaan ka mid ahaa.
Marka waa bariga Burco.
Waxa weeye Aydh-aydhkii 7 cashaa magaaladaba lagu jiray markaa.
dagaalkii koowaad kaasuu ahaa.
Dadkii wuu qaxay, dadkii ma garanaysaa magaalada meel Waran la yidhaaho oo waqooyi galbeed ka xigta magaalada oo togaa ku taala tog dheer ayaa dad badan isugu tegey. Cabdicasiis markaa Burco muu joogina, Berberuu joogay. Berberuu ka soo gurmaday, urur buu watay, wuxuu degay meesha la yidhaha Qoyta. Markaa maalin toddobaadii ayuu weeraray Waran oo dadkii shicibka ahaabuu halkaa ugu tegey. Dad horta intaan iminka garanayo 48 meydkoodii, dhowr qofna habeenkiibaa meesha roobeelo daad baa qaaday bay yidhaaheen. Dabadeed casar buu weeraray, deedna goorfiida ayaa Allah yarxame Cumar Dhakafinish iyo Axmed Macalin Haaruun iyo ay noo yimaadeen.
Xandulle iyo niman saraakiishii oo dhan. Deedna annagoo dhowra bay noo yeedheen, waxay yidhaaheen dadkii shicibka ee halkaa deganaa waa la weeraray, faqashtii baa maanta weerartay, waxaana laga yaabaa inay xaggan inaga soo dhabarjabiyaanoo xaggan xeera dhaawacdaba berrito ay inaga soo galaan. Marka ciidan dhowr iyo lixdana oo weliba raggii hawdka u badan, rag halis ahaayoo jabadaba ka halistaysnaa, oo iminka aan ka xasuusanay nin la yidhaaha Jamaal oo ariga iibsada, Cabdi Carab Hawd ninkan la yidhaha Cabdi Jaban ee hudheelkan Gobsoor haysta, rag badan baa iminka aan xasuustaa ay raggaas ka mid yihiin. 50 ninoo halkaasa iyo 12 ninoo jabhaddii, 62-kaasu isku kaayo keeneen, gaadhi iska rogaa iyo gaadhi xaajiyadoo four wheel oo kuwii aan meesha ku qabsanay ayaa nala siiyey. Meesha intaanay aroorta nimankaasi ina soo weerarin waa inaa meeshooda ku baktiisaan baa layidhi. Markaa waxaana watay nin la yidhaa Xasan Xuseen Diiriye, Xasan Shaarub, Muuse Dablanaa Baanduula. Sidii baanu ku baxnay. Habeenkii waddadaa yare Wisil qabata ayaan maray, roobbaa Wisil nagu helay oo goor adigu tobanadiia. Dabeed baabuurtii waanu ka lugaynay, waanu iska waa bus iska lugaynay habeenkii, iska sii efentariyeynay. Salaadii baan dul fadhiisanay waran. Markaa show may degine, dadkii markay laayeen ayay dib u noqdeen oo qoytay dib ugu noqdeen. Adigu markii waagu si wacan u bariyey aanu meelihii eegnay ee aanu waxba weynay, ayaa dhowr qof oo magaalada dib ugu soo noqday noo sheegay nimankii inay markiiba baxeen. Dabadeed waxaanu ururinay dadkii meydka ahaa, wixii dadka reer miyiga soo ururiyeen mooyaane ayaanu ururinay. Halkiibaa wixii dee waa buso waa loo faadhfaadhayo, dee aasna ma jirin. Markaa goor ahayd 11-adii ayaa aniga iyo ninkaa Boorlina ku dhaawacmi jiray, Baashe la odhan jiray, Allah u naxariiste, iyo xaggaa galbeed oo kale meeshuna jeexjeexye leh, dooxye leeda, ayaan u kacno aan isna balmeydad iyo waxoo meel dhexoo magaalada waxoogaa u jirta markaanu marayno ayaan oohin maqlay, ilmo yaroo jaqaaq jaqaaqda haya. Dabadeed wallahi hareeraa eegno, adigu waxaanu ku soo baxnay ilmo yaroo hooyadii meesha ku dhimatay, xabad baa ku dhacday, dhaawacii bay ku dhimatay. Qiyaastii dee raadka sidaan markii dambe farsamadii u aragnay, marka intaanay dhiman ayay halkaa diricii ka dilaacisay. Haa, ilmihii bay afka u geliso, waa ilmo yaroo xoogaa markaasoo dee fadhi barad weyna. Dabadeed roobkina meeshu ku helay. Markii naftu ka baxday ayuu dee qofkii yaraa oohin u nuciinsaday. Markaa qofkii yaraayoo gidiga habeenkii dhoobadii ku galgalanayay isku maliiqo dunduman yar moodo ayuun baanu kusoo baxnay. Aad arrinta aanu weli naxdinteeda iyo argagaxeeda. Dabeed waanu naxnay, ilmi yaraa baanu soo qaadnay. Horta Baasha wuu ooyey, Ilaahay u naxariista. Waan soo qaaday meel yaroo dooxa halkanoo MB ku jirto ayaan ku yar maydhmaydhno, gooshaalaan sitaan intaan u kala gooyey ayaan ku duubnay.
Waay, ma inan buu ahaa mise Inan bay ahayd.
Waa inan bay ahayd. Haa.
Waayahay.
Waanu qaadnay markaa oo dee meydkii maanaan qaadi karin. Dabeedna islaan yar oo dadkii magaalada ka qaxaya meel shaah yar ku bigaynaysa ayaan u geynay. Islaantii baa dabeedna fax yar iyo wax ilmihii yaraa ayay siisay.
Waaya.
Dhowr kale aanu soo kaxayno, adigu gabadhii intaanu in yar qaadnaanu halkii ayaan ku aasnay.
Waaya.
Arrin aada u argagax badan ayay ahayd. Habeenkii meeshii baan isaga hoyanay, habeen labaadkiina waanu u hoyanay. Maalintii labaad ayuu subaxii soo noqday Cabdicasiis. Marka anana waanu usii diyaar garowno, dee dooxii baanu galay. Guuxii markaan maqalay meeshana ciidanku ma oga, oo dee siduu malaa maalintii hore ayuu kusoo talagalay. Marka waanu aamusnay, waanu sugnay, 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 inkastoo nin xabad riday oo ay naga yar digniin heleen, laakiin si wanaagsan baanu uga boganay. Adugu way jabeen nimankii, waanu eryanay. Gaadhi weyn oo raran oo tijaartii ree oday tijaaroo reer Burcii lahaa oo weliba reer Hargeysu ahaa, xaggaasu markaa deganaa, oo ay maalintii hore kaxaysteen baanu halkii kagala hadhnay.
Gaadhi beebeeyna wuu ka dhaawacnay, baroonna qorigaanu kaga jaray oo ninbaa xabad baasuukaa. Nimankii adigu ilaa Qoyta ayay yaaceen. Cabdicasiis markaa maalintaa ayaa SNMna isugu horreysay, annagana isugu kaayi horreyn. Adigu gaadhigi baan soo kaxaynay, ninkii lahaayoo dadkii cararaya ayaa maalin labaadii dambe, maalin saddexaadii dambe ayuu noo yimi. Dee ninkii halkii baan gaadhigii ayaan ku wareejino, raashinkii saaraa iyo wixii buu wax noo rogrogay. Adigu sidii buu ku ambabaxay, ku kaxaystay gaadhigii. Marka Cabdicasiis maalintaa ayaa isugu kaaya horreysay, laakiin howlo badan oo markii aynu dib uga soo sheekayn doono dhowr iyo 20 operation oo dambe ayaan ku kulanay.
Inantii aynu ku noqono, inantii dib ma u aragtay islaantii wiilkan u dhiibay?
Inantii horta habeenkii galabtii ayaanu islaantii u nimo. Waxay tihi inantu reer Sheekh bay ahayd, aabaheed baa markaa noo yimi. Marka aabaheed baa qaaday ilmihii yar ahaa. Markaa niyo meel dambe maan wax waroo dambe kamaan helin. Adugu halkii markaan laba habeenoo dambe sii naalay ayaanu aniga iyo laba nin oo kale qabanay Burco. Burcaanu 2 maalmood markaanu joognay oo markaa jimcii saddexaad ay noqonayso. Khamiistii ay jimcii saddexaad oo kale caawa soo gelayo ayaa habeenkii haddana galabtii naloo yeedho. Waxa la yidhi gaadhigaa kaxaystaoo taga, berrita weerar weyn baa la qaadayaa, cor iyo dhula. Markaa idinkuna waa inaa waddadii ciidanka intaa kaxaysaan, waddadii laamiga ahayd inaa xidhaan. Dabadeed wax tignigaa ma wadano markaa, waa inta iyadii infantryga ahayd oo xoogaa rasaas iyo adigu labadii gaari baanu kaxaysanay, meel laamiga ku dhow ayaanu kaga degno. Way naga soo noqday baabuurtii. Bartaa karagsharka imika la yidhaah meel yaroo halkaa ka xigta waqooytiya galowle u dhaxaysa oo ay buu ahaa dhulku. Midda kale seeray ahayd meeshoo geedo miidha mahe. Halkaasaanu galnay. Subaxii jimcii ayuu weerarkii magaalada ayaa bilowday. Waa maalintii Allah yarxamee madaxdiin iyo dhiman doonaan, Ilaahay ha u naxariisto. Dabeed kolonyadii Sheekh ka timi ayaana soo martay. Halkii laba gaari baanu kaga gubnay, midna wuuna jiiro wuuna dhaafay. Intii kale dib bay u yaacday. Meesha aqoonuma lihin. Laba ninoo deegaanka ah oo nin Muuse Cabdalle yahay, nin Deerayahan yahayoo reer Sheekha ayaa noo dalaqoona. Dabadeed markii aanu nimankii ka guuleysanay ee xabadii Burcana markaas yar taagtay ayaa la yidhi aan baxno. Mee bixi mayne, halkanaa wada buurahe, meeshuna Sanaag yarba xaggaa ka raaca, waata halkan wada buurtatay. Waa kuwa yidhi halkanaynu gelayna. Kii taliyaha baanu ku waar Xasanow meesha mas-uul mee nimankana inoo dalaqoonaho wakaa dee buurtana bidhaateedu baa show waa meesha Burcaba dhagaxa looga guraayo, meel walba wadaa ka soo degta. Halkiibaa aanu tagnay, waan waddadaba ka fogeyn. Goor duhura ayuunbaa saddex meelood duhurka in yar dabadiisa ilaa adigu labadii meelahaan isiri ha labadii maalimo meelaha ayay dhan walba nagaga soo degeen. Ilaa 40 technikaa way wataan meelaha hor. Waxaas waxay soo taalaydeen meesha waa buuro, wadaba male, wasagoo kuwa xaggaana ka soo degay. Dee wuxuun bay noqotay Habartaa ku tabar.
habartaa ku tabar.
Nimankii halkii baan iska helay. Adigu ilaa 2 saacadood oo buuraha ayaan bartii isku garaacayn. Markii dambe way naga bateen, dabadeedna way nala kaceen. Markaa ciidanka iyaga badidiisa waqooyiga bari oo kale ayuu kacay oo dhowr beebe ha wuu goosmay. Annana afar nin ayaanu sidaa galbeed oo kale ugu goonay. Aniga iyo Muuse Dable iyo nin la yidhaha Muuse Wadaad oo iminka jooga Talasoomta Sheekh iyo ninkaa dhiman doonay Baashe Dheere oo aan aada saaxiib ahay inaanaan kala hari jirin. Dabadeed qolada iyadii xaggaa u baxday beebeegiiba aada waxu yeeleeyo, raggaan uma ilaa lix nin ama toddoba nin ayaa dhintay. Afartayadii bay xaggaa noo goosteen markaa. Afartayadii waxaanu helay doox yar oo sidaa usoo dilaacay. Dooxii baan raacnay. Muuse Dable, Ilaahay khayr ha siiyo, waa joogaa, ayaa qoriga baasuukaa noo sida. Markaa dooxana wadda yarba xagga ka raacda. Deedna waxaanu ku tashanay inaan intay baabuur wadadaa marto aanay dooxa xaggaa kaga soo dhicin. Muuse oo inaga ilaali bahalaha.
Adigu beebeena waxbuu ka yeelay, gaari baroorana waxbuu ka yeelay, jiib yarna waxbuu ka yeelay. Dabadeedna way inay dabada inaga kaxeeyeen uun. Ha infantryga unbaa si baas. Markaa lababa marbay ayay kacayaan, laba Muuse mar bay kacayaan, labadayada kalena mar baanu kacaynaa. Dabadeed casarkii gaabnaa markay ayaa anigii baashoo dambaynay baasho ku dhacday. Xabad baroona intay halkaa kaga dhacday markuu kacay iyo halkaa ka baxday dhabarkaa dambe. Deedna wuu dhacay. Muuse wadaadna meel buu nooga baydha. Muuse dable halkaasoo kale sii taagan. Dabadeedna waan isdul taago masaan qorigi Haa, masaan horaan uga dhaqaaqoyo Muuse i dagaalay, waa meyd ninkii ka soo dhaqaaqo.
ka qaada.
Adigu markay naftu ka baxday, markaa aad bay bahashuna iiska sigaysa. Markaan arkay inay naftu ka baxday ayaan ka dhaqaaqay. Aniga Muuse markaa dooxii waa qaylinayaan nimankooda, dee hadalkooda waa maqlaynaa, waana cadceeduna waa sii gaabanaysaa kolba. Waar waa laba qura, waar waa ka adigu in doora markaan soconnaa cadceedina godkaba la sii gelayso. Bal amarka Ilaahay dooxina uu soo dhammaadayba oo buurtii yareed ka soo dilaaci jiray aanu la gallayba madaxa ayaa anigana igu dhacday. Marka halkaa kelida dhinaceeda ayaa iga dhacdo, deedna halkaasi ka soo baxday caloosha dhinaceeda.
Waay.
Deedna waan dhacay.
Waay.
Muuse halkaasoo kale wuu iga horeeya, markaa wuu soo taagay. Dabeedna waan fadhiistay. Markaan fadhiistay ayaan arkay inaanan jabnayn. Deedna waan kacay. Waan miyaad jabantay? Mayo. Muuse yidhi soco. Xidhitaan iyo waxaa maanaan dee isla gaadhin oo deedna in yar markaan soconayba dooxii ayaa soo dhammaaday. Dooxii markuu soo dhammaaday ee nimankii cadceedina fallaadhaaba godka la gashay ayaa Muuse sidaa iga yar dheereeyo. Dabeedna anna geed qasax oo weyn markaa dhulku doog buu lahaa ayaan idhi kanba iska gal. Muusena wuu dhaqaaqi waayo, dee wuxuu arkay aniguna inaanan socon karaynin, isna wuu iga tegi kari waayo. Deedna Muuse oo halkaa sanaaga yar sidii wax kor usii fuulaya ayay toogtaan. Markaa jambigaa galbeed way iga dhaafeen, jambigaa barina way naga dhaafeen infantryga.
Adigu dhexdaad ku jirta?
Haa.
Oo laagtii baad ku soo afgo'day?
Haa, laagtii baa igu soo afgo'day. Deedna ninkii watay dagaalgeliyahoodii iyo laba unugna dooxay raacayaan. Qaar nin quraa mid quraa kasii nool waxbay shubayaanoo. Adigu in yar markay ii soo jiraan kuwii dambe, Muusena geed yar madaxa geliyo ay intaa tooganayaan ayaa Ilaahay naga joojiyey. Deedna siidhuunbuu ku dhuftay kii wuu igu dhowyeyba. Deedna waxaan wallaahi wuu ku arkay ee maku ridaa masaan haddana yidhi marka lagu yidhaa soo baxo ila dee meelaha arrin ma dambeeye. Kulma kulma oo way soo baxeen, xaggana way iga mareen, xaggana way iga mareen, way socdeen. Markaasaan geedkii aan sidaa uga soo yar baxay, Muusena uu soo noqo, cadceedina dhacdayba ayaan go'ay ayaan isku xidho caloosha ku xidhay.
Haafkii inantii ka soo hadhay.
Haafkii inantii ka soo hadhay.
Waaya.
Markaasaan yar miyir doorsoomo. Muusena isagoo iga dul agteeda ka fooriya wuxuu yidhi mala way qaateenba fooriyayun baan maqlo. Adigu Muuse dooxii iga saaray, shaacina iska madoobaa. Galbeed baanu markaa bari oo kaleanu qabanay, laba nin oo kalena meel baanu ka helnay. Ciidanka iyaga meel buu markaa rasaas in doora noo jirta ayay rasaas ka ridayaan. Dabadeedna adigu bartii baanu isku urursanay. Miyaynu ninkan ka tagnaa mise waynu qaadnaa? Maye waan calooladay, goor waa socon karayaa baan ku yidhi. Marka xaggan calooshay ka soo baxday baa xune, xagga kale way ladantay. Marka waan socon karayaa. Markaan socon waayana way soo qaadaa, marka kalena waan iska yar luudaa. Niman xoog ahoo cajiiba baa meesha marayay. Dabadeed laamida markaan kusoo dhaweyn waqooyi u dhacanay markii hore ayaa halkaasaanu fadhiisanay. Dabeedna waxa dhisahan inoo dira nimanka balleyn laamida degan yihiin iyo in kale. Adigu waa lasoo waayey calaa kulli xaal ilaa waran waanu barqadii nimi. Haasay marnay soo qaadayeen, marnay soo luudinayeen. Barqadii markaan meeshii nimi baa halkii layga qaado Burcaa laygeeyey dhaawicii.
Marka waxyaabaha aanu halkaa Cabdicasiis isla soo maray meelahaasay ahayd. Marka
Waa dhaawacantay adigu?
Ha.
Baashana weyd way ku dhacday.
Waa uu dhintay, haa.
Muuse Wadaadna isagu dhinac buu
Meel buu maro, dee nin aada buura u kala yaqaan waayo, meelo kaloo ka dhaadhaco habeenkiis mabaanaa helin ba uu naga hadhayba.
Muuse markaa Dablaa ku hadhay?
Ah, Muuse Dablaa.
Muuse Dablaa ku hadhay.
Ha, Muuse Dablaa qaaday.
Okay, Baashe meydkiisii halkuu ku dambeeyey?
Baashe meydkiisii bartii aanu kaga tagnay ayaa noogu dambeysay.
Iyagaa qaatay markaa?
May qaadan, ayana way ka tageen oo dee iyaga koodii baabay guran kari waayeen. Baashe halkii bay kaga tageen. Aniga horta xaggaa markay iga soo dhacday, Ilaahay caloosha bartankeeda muu marinee, hilibkeennaa weyn ee kelida dusheeda ah iyo caloosha xuubkaa udhexeeya ayay ka soo booday. Markaa ma iga soo tuurin mindhicirkii iyo calooshii iyo may way dul martay.
Waxyeelo saas ma jiro?
Haa, waxyeelo saa usii weyn. Baashe Muuse Dablaha markaa markii aanu xaggaa tagnay ee lay qaaday aniga ee inay Baashe walaala yihiin baa u yimi ciidankii maalin saddexaadii siday ii sheegeen. Dabeedna way israaceen, halkii meydkiisu yaalay ayay tageen. Berigaa waxaa jiray bahal waraaba ah oo dadka cuna oo hilibkaa cuna. Marka waxay yidhahdeen ninkii timihiisaa iyo wax yaryar mooyaane wax kale meesha ugumaanaan waa bahal baa cunay. Markaa Baashana meydkiisa sidaasuu isagana uu ku weyn haa.
Waxaad iga warantaa ninkii la odhan jiray Kabtan Faalso. Waxaa jirtay habeen in la doonayay in lasoo qabto.
Si fiican.
Geeri ama nolol.
Si fiican.
Arrintaa barka waran.
Naasir, waa arrin waad mahadsan tahay. Horta arrintaas way jirtay 1987 bishii koowaad 11-keedii ba 87 bishii, haa, bishii koowaad 11-keedii, dilkii Axmed Aadan oo bishii 12aad meelaha ahaa halkan ahaa ayuu in yar ka dambeeyey. Operationkaa horta waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay. Isagii kumaanaan guuleysan, laakiin ilaa 800 oo inan ayaa soo baxay oo xaggana dilkii Axmed Aadan cadaadis badan ka dhacay, xaggana saldhigaa Burco markii la galay ilaa 800 oo inanoo raggii markii dambe ugu firfircoonaan noqday ayaa horta soo baxay aanu ka faa'iidnay. Howlgalka Allah yarxame Haragwaafi baa qalqaaliyey. Dabadeedna gaadhi Land Cruiser oo kuwii qaadka oo uu waday nin la yidhaaho Qumbuur oo iminkana ciidanka qaranka ah iyo xaajiyad kuwii qaadka ah iyo seekow, saddexdaa gaadhaanu hayn. Dabeedna saddex meelood baa ciidanka infantryga ah, laba meelood baa laga soo kala qaaday. Goor barqaaba wuxuu isugu kaayo keenay meesha la yidhaaho Dharkaynta. Dharkayntu waa kayn ku taala tuulada la yidhaaho Xorfadda ee Qaaxo iyo Maanyare dhexdooday ku taalla. Meelaha uu inta badan ka ababixi jirayna way hay. Dabeedna halkii buu noogu khudbadeeyey. Allah yarxame raggii uu tababaray nin ka mid ahaa Cabdi Maxamed Fayr ayaa Cabdi baa idin kaxaysanayay buui. Dabadeed goor barqaabaan bartii ka dhaqaaqnay. Xaajiyaddana waxaa waday Ismaaciil Cali Farlow, Ismaaciil Cali Xasan in la yidhaha iminka jooga, Ismaaciil Dheere waa la wada garanaya, Ismaaciil Cali Farlow ayaa waday. Dabadeed waajibkii baana la siiyey in howlgalku Burco gudaheeda uu ka dhacayo. Adigu halkiiba isaga iyo Faysal Xabaalmari waaye nagaga hadheenoo halkii baanu ka dhaqaaqnay. Marka halkaa Mulaaxe iyo Xaaji Saalax udhexaysa oo badanaa uu ka tallaabi jiray ayaanu ka tallawnay, oo Xaaji Saalaxna may deganeyn, Mulaaxana may deganeyn, laakiin Khaatumo iyo Goryo xun bay yaalleenoo intaasi had iyo jeer space noo bannaan oo aanu ka tallowno ayay ahayd. Halkaa markaanu ka tallownay waan aad baan usoo qarjeexno bilcilkaa weyne Xaaji Saalax waqooyi galbeed ka xiga ayaanu soo maro. Meesha la yidhaaho Cali Faarax intaanaan soo gaadhin ayaan bari u jaray. Waddada Xaaji Saalax iyo Cali Faarax u kala baxdaan bari uga tallownay, ta Goroyo Xun iyo Cali Faarax u kala baxdana bari baanu uga tallownay. Waxaanu maray banaanka Cali Faarax iyo u dhexeeya harada ayaanu maray, harada Gubataxil banaankaa dhexdooda ayaanu ka baxnay. Booqa Boodhli ka dilaaca ayaanu ka tallownay. Qurac Safar meesha la yidhaah ayaanu maray. Waraabayay markaa deganaayeen.
Nasiyana way deganaayeen. Dabeed waanu qarta jeexnay ereyada Bilcil weyse meesha la yidhaha. Markaan joogno oo cadceeduba duhur iska tay ayaanu haddana bari waddadii dheereed ka tallowno, waddadii ka soo baxaysay, maxaanku idhaahdaaye, Godarka soo mari jirtay markay Burco ka soo baxdo ee taa ku xigtay balliweyntaa mari jirtay, tii baanu ninkan Gumbuur la yidhaahba qaadwal ahaa, qaadku ayuu marin jiray, isagaaba noo dalaqoona. Waana nin aada u cajiiba bu ahaa. Waxaanu qartajeexnaba casarkii gaabnaa ayaanu intaanaan gaadhinayn Godarka iyo meelaha, xaajiyaddu afar taayir bay, afar istabni bay sidatay, afartiiba dhexday nagaga sii banjareen, afartii ay ku taagnayd oo qura ayaanu sidanaa. Adigu goor casar gaabanabaa Godarkoo Burcad dusheeda ayaanu ku faylay. Intii aanu fayshanayn baabay cadceedina fallaadhaha godka la gashay. Halkii baanu waajib ku kala qaadanay. Marka anigu qoladii xaajiyadan marka hore ahaa, anigii nin kalea nalaga soo wareejiyo, qori arbeedhaysto, gaariga Toyota ahaa ayaanu kusoo wareegnay. Dabeed xaajiyaddii waajibkoodii baa la siiyey. Abgaal Maxamed Tahar Jaamac Abgaal ayaa xaajiyadda inta saaran ka taliya unuga, xagga kalena dee Cabdi oo taliyihii baa wataa. Dabadeed xaajiyaddii istabtii ayaa la yidhi, idinku markaanu bilowno, marka shaacina waa madoobaaday, markaanu bilowno saldhigga ka bilowno, idinkuna istabta ku bilaaba. Waan soo soconay, haasanqadhu dhegeysta, waanu soo soconnay, sidii baanu Burco kusoo galnay. Xaafadda Octoobar meel ku dhow ayaa waxaanu ka helay aroos, tagaasi badan bay wataano, waan iska soo dhex raacnay, waan soo raacnay, waan iska soo soconay, waddada laamiga soo marayno. Taa ninkii Burco arkay araggii halkaa saldhigga dhexe bari kala gudboon Gargaar halkii la odhan jiray ereyada markaanu joognaan, taa saldhigga sidaa usoo goynay. Markaa dad badan baa saldhigga ku xidhan, dad fara badan oo uu ninkan Kabtan Faalse la yidhaah. Dadka waxna lacag buu ka qaadan jiray, waxna wuu iska hayn jiray, qaar dhinacaa loo xiiri jiray oo waxaa la odhan jiray, maxaa u seexan weydeen? Dad badan baa xidhan markaa. Markaa dad baa, dad shiciba baa meesha movement ka samaynayo, weel iyo waxbay sidaan oo dad maxaabiista wax u gegeeyey. Sidaan u soo soconnay, saldhigu dayrka yar waa kale, saldhigga hortiisa ayaanu istaagnay. Allah u naxariisto Cabdi Maxamed Feer, ciidanka badiisu tuutihii buu gashan yahay Dowladda.
dowladda.
Cabdi Maxamed Feer wuxuu labisan yahay Kabtan buu labisan yahay, gaariguna waa kuwii qaadka, jimbiyadiisu jawaanadii qaadkaa ku xidhan.
xidigu sitaaba.
Seekaguna u dambeeya. Cabdi baa degay, saddex ninoo halka calanka laga taagay saldhigga hortiisa taagan, salaan baabay siiyeen. Intii ayaa aanu ka daadanay gaarigii, adigu halkii rasaas ayay ka bilaabantay. Seekaguna adigu markaa saldhigga Burco wuxuu leeyahay meel dambe oo aada u godan, halkaasay noo galeen. Saldhigga wixii hortiisa ku dhintay midharkii hortaagnaa mooyaane, gudihii raggii joogay waa nugu geli kari weyn. Adigu dhowr baa sukiya wax lagu dhufayo meeshii, daaqadahun bay kasoo ridaan. Seekaguna adigu dhinaca galbeed oo bari oo kale. Markaa Kabtan Faalso wuxuu ku sugan yahay markaa halka dowladda hoose eriyadeeda. Haa, intay waata markaa halkaas yurogaa laga soo laabto, hudheelka macaan iyo lasoo yar dhaafo, bartaa dowladda hoose ayuu markaa ku sugayay. Waa 5 daqiiqo ayuunbaa meesha habsankaasi jiray. Haa, dabadeed nimanka saddexdii meesha nin baa baxsaday. Ismaaciil Deeraa la yidhaahdo, uu nooliyo beri dambe biliiskaan wada noqonay ninkii oo nin reer Burcaabu ahaa. Marka halkaa waxay ku dhintay waa ku dhinteen. Dabeedna markiiba waanu baxnay Baarsiigo markaan kaalinta saldhiga OB buuggii OB-ga iyo laba qori maxaabiistii waanu u geli kari weyno. Saldhigu inta yar hore mooyaane xagga dambaad meel weyn oo daarado, xagga dambena guryo ku leh ayaa ah, meel bannaan oo ciidan ku fayli jiray had iyo jeer. Dabeedna halkaasi soo jiibsadeen. Dabeedna waxaa la yidhi gudaha khatarteennaa badanayse, waxba yaan gudaha lasii gelin. Sidii baan ku baxnay Baarsiiga kaalinta la yidhaaho. Markaan marayno magaalada markiiba laydhki waa la baktiyey, wax waliba dan way waa madow. Baarsiiga markaan maraynaaba kaalinta waxaa ilaalin jiray laba guul wade. Dabadeedna Oo waxa weeye laba askari oo guulwadayaashii ka tirsan.
Laba guulwado maxaad ka wadaa? Haye.
Laba askari oo guulwadayaashii ka tirsan ayaa kaalinta waardiye ka ahaan jiray. Rasaastii la wada maqlayo way sii diyaar garoobeen iyagu. Marka annagoo dhaafayna ayay rasaas ugu rideen. Seeka ugu dambeeya wuuna ilaalinaya. Gaarigii Toyotahaan wadanay ayaa qasabada batroolka iyo taangiga biyaha ayaa labadaba ku dhufteen. Dabeedna intii uu gaariga beriga qabanayay baa seekawga soo gaadho. Adigu seekawgii baa nimankii ku riday rasaastii. Waa soconnay. Qoladayadii gaariga markaa wuu karay durba. Qoladayadii bartii barkulanka oo dee magaalada iska magaalada ah ayaan ugu tagnay qoladayadii, iyagoo ayana kantaroolkii arbushay oo kolley laba nin iyo wax ku dhinteen.
Waaya.
Dabadeed Maya, annaga cid alla cid wax naga noqotay.
Ma iyaga labada kun laga dilay mise iyaga? Waaya.
Kantaroolka laba nin ku dhintay.
Waaya.
Dabadeed gaarigii waxaanu shirikaamo badan oo mid waliba 70 litir qaado ayaanu sidanay oo biyo ah, waxna batrool yihiin. Taangigii baa lagu yar shubay oo soconayo. Godarka intaanaan gaadhin aan halkaa baarsiigo bahalkaa la yidhaaho faraskabood, dhaamkaa faraskabood la yidhaho, markaanu in yar dhaafnay ayaa la yidhi war gaadhigu ayuu istaagay gaadhigii. Dabeed waxaa la yidhi gaadhigaan hagaajisano. Nimankina kuwii gooncadna rasaas bay ridayaanoo rasaas anteeri qoryihii waaweynaa anteeri garaafka ayay magaalada dul marinayaan. Kuwii airportkuna dhinacooda iyana soo rasaastoodii baa isweydaaranaysa. Dabadeed gaadhigii baa la eegay. Gaadhigii qasabada batroolka waa go-antay, taangiguna waa daloolaa. Xasan Maxamed Cilmi Xasan Kafaara iyo Sacuudi Allaale ayaa miino la degay oo halkaa dambe ayay ku xidheen. Dabeed gaadhigii baa la yar hagaajiyey oo qasabad waxaa laga helay seekowgiiba qasabad laga helay isbeera tii baa lagu xidhay. Taangigiina waxaa la yidhi kolba waxaynu kusii dhejinaba gaadhiga yaynaan ka tegin aan kaxaysano. Toosh baa hore loo waayay markii qasabadii lagu xidho, kaarbeerarkana show batrool baa halkan guntiisa ku daatay. Dabeedna midun baa kabriid sidaa yidhi, bal amarka Ilaahay bul gaadhigii baa dabkii baa qabsaday. Kawarkuna markaa waa furan yahay. Naxdintii noogu weyn, rasaastii waa saarantay, miino camuuddaa ka badan waa noo saarantay, maxaan ku dhahdaa dhaaboogii iyo wixii yaraa aan cuncunayni waa saaran yihin. Gaadhigii mid koor ku baktiya, mid bustaxun la soo cararo, gaari ka soo roga, mid ciid ku shuba, dirqi ayaan ku baktiina. Dabeedna markii gaadhiga baktiyey, amarka Ilaahay gaadhiga aanu saa inta doora baktiinaynay waa yaryare waxba muu noqon. Dabeedna habal istaadho jiqim waaba istaadhnaba, waa la fuula, waa soconnay. Godarka markaanu in yaru sii jiro, dee magaalada waxoogaa yaru jiraba, ayaa xaajiyaddii taayir baa fiish ayaa naqaskii xadaya. Markaa markii waanu baktiinay, Ilaahayna waa noo istaaray. Marka dee tala nagu caddaatay oo Ilaahay waa noo istaaray, adigu waa dhaqaaqnay. Godarka markaanu in yar u jiro ayaa xaajiyaddii Ismaaciil Cali Farlo baa waday. Dabeedna taayir taayiradii ku xidhnaaya ayaa fiish fiish leeyay. Dee 11 nin waa saaran. Deedna wuu istaago, taayir baa banjar buu
Waaya.
Istamina masal waa kuwan afartii taayir soo banjaray.
Waaya.
Deedna Cabdi Feer baa Allah yarxame wuxuu yidhi waddada dhinacaa galbeed inooga saaro oo inoo banjariya taayiradeennii. Marka waxaa la qaadan jiray bamamkii waaweynaaye cagta rugaacii baa la qaadan jiray. Dhowr ninba taayir bay qabsatay. Taayirkii intaanaan taayiradii midna intaan la dhamay
In laba furin waxna la soo dejin.
Soo dejinayo intaanu kala tuuray, qaar rugaacii lagu dhejiyey laakiin aan naqas lagu qaban ayaa aanu guux maqalay. Markaa guuxaasi sidaan markii dambe wareysanay, nin laba xidiglaa ayaa loo taag waayo, yidhi nimanka waa ka daba tegaya. Badanaa habeenkii may bixi jirin, dee nin dhimanayo showhaa. Markaa waan ka daba tegayaa buui. Wuxuu soo kaxaystay baroon iyo beebee. Dabeedna beebeegu halkaa horeba ayuu soo fuulay. Dabeed guux baanu maqalnay. Beebeegii wallaahi beebee baa guuxay oo saanu guuxii u eegeynay aanu u dhegeysanayna, aanu difaacii u gallay oo taayiradiina xaajiyadii dib loogu Loo saaray ayaabay miinad kacday. Beebeegii miinadii baa la kacday. Isagii ilaa 8 nin baa meesha ku dhintay, kii taliyaha ay watay meeshiiba ay ku dhintay. Markaa miinad kacday ayuu Cabdi Fiirna yidhi na dhaqaajiya. Tuulooyinka way iga kala qalqaldan yihiin oo tuulooyinkaa balliweynta oo dhan.
Marka intay idin jirta halkaa miinada aa ku xidheen, waa halkii gaadhigaa ku baktiiseen, iyo halkan aad joogtaan masaafo intee leeg baa idin dhexaysa?
Hadday u badato waxaa noo dhexaysa 2 kilomitir oo markiiba dee waa tan xaajiyadii ayana. Deedna waanu dhaqaaqnay, Naqdhi Biije iyo Gumbur Libaax iyo Beele Eedda iyo dhulkaasaanu sii maray. Dabadeedna kolba tuuladaanu ku soo beegano ayaa inta aanu istaagno shirikaamada ayaa biyi laga dhaansanaya, kolba gaadhigi baa lagu shubayaa. Cabaar markaanu soconno ka madhaba haddana waa lagu shubayaa. Sidii baanu ku soconnay. Adigu goortabo habeennimo dambe ayay noqotay. Warkiina dee way iswada siiyeen taarkii markii bay isu direen. Markaa meesha Nasiyo la yidhaah ayaa ciidan badan baa yaallay oo nin Siciidoob la yidhaah baa haysan jiray. Markaanu halkaa ka baxnay balliweynta ayaa la yidhi waxaynu kasii dhaansanaynaa meesha la yidhaahdo Libaaxle, saddex barkado Libaaxla.
Libaaxle.
Libaaxlo meesha la yidhaahdo Nasiye ayay bari ugu toosanta.
Way.
Show Siciidoob baa fiidkii laba beebee u diray halkaa. Berkadahan aanu leenaha kasii dhaansanaba ayay ku jiraan labadii beebe. Dabadeed dhulku caws buu leeyahay, bahal maajeena baa ka buuxda, waana yar banbanaan halkaas. Sidaan u soconnay baa xaajiyadii god qarandii qoday ayaa la go'day. Show Ilaah baaba naga joojinaya kuwan. Ismaaciil Calfarino wuxuu yidhi aniyo indha aanu casaysano. Adugu waxaa la isla qaatay in la yar jiibsado. Nimankuna waaba nagu dhow yihiinoo malaa ilaa 2 kilomitir iyo bar baaban u jiraaba afkaanu uga geli layn. Markaa waa jiibsanay, salaadii subax baanu barti ku tukanay, waa dhaqaaqnay. Dabeedna waxaa la yidhi xaajiyadda iyo gaariga Toyotina magaalada xaggan ha ka maraan. Seekawgana inta laba shirkaan la saaraa la yidhi berkada. Show berkadahan aanu ku soconno beebeeyadii baa ku jira. Haddaan magaaladii dhinacaa ka marayno waa iska banbanaan oo seekawguna naga dambeeyo ayay nagu bilaabeenba baroon, bahal baroona iyo baasuu ka miidhan. Marka qorshahaygu inaanu u degnaba haddii si kasta naloo helo maaha. Dabeed waanu aragnay inay berkada ku jiraanoo seekawguna xaggaa waqooyi kaga yimo, saal rasaas buu ku riday. Dabeedna halkaa dhexdayadii ayay yaaceen oo waqooyi ba u yaaceen. Biyana maanaan dhaansana, sidii baan ku soconnay. Waa iska sii qarjeexnay maalintii oo dhan. Nasiyo way ka soo baxeen. Intaanaynu soo gaadhin baanu waddadii Dhoqosha u qabanaysay ka tallawnay ay meeshaas. Adugu goor 10 koob iyo tobanadii ahayd oo dhow dhow ayaanu meesha Riyo Xidhan la yidhaah oo xuduudka ah ayaanu tagnay. Marka ciidan badanoo ayaa sii joogay, Maxamed Daahir Qasiis iyo rag fara badanoo ayaa joogay. Dabadeedna halkii ayaanu ciidankayga ugu tagnay, cidina may soo gaadhin. Dabeedna waxaa la yidhi socda idinku, xalxalis baa quraacda ku leedihin, xalxalis taga. Halkii bay ku yar sugeen, is yidhahan waa intaasoo ay nimankii soo baxaan ay idinka daba yimaadaan. Taayirkii xalxalis baan horta ku tagnay, ilaahun baa noo joojiyey naqaskii. Waxyaabaha mucjisada ayay ka mid ahayd. Xalxalis baanu markaanu quraacnay baa haddana la yidhi daalaca ayaa awridii ku qalay. Daalacaanu maalintii ka qadaynay. Adigoo habeenkii waxna Dhoob Guduud bay tageen oo meelahaasaa la isaga qaylaa tagay waxna.
Alaabtaa ka soo qaateen oo biigii xaggee geyseen?
Waxaanu ku wareejinay mas-uuliyiintii. Waxaanu ku wareejinay mas-uuliyiintii, qoladii dee saraakiishaan meesha ugu tagnay.
Ka mid ahaayeen.
Uu kolley muxuu ahaayey, waxaa joogay Haragwaaf wuu joogay, Maxamed Cali wuu joogay, allahuma sal Cabdi Maydhane ninkii la odhan jiray wuu joogay. Adigu rag badan ayaa joogay. Sidii baanu dabadeedna operationkaas dabadeedna waxaa bilaabmay, waxay soo rogeen 40 cashoo bandooya yaa dee halkaasa ilaa 800 oo nin noogu soo baxeen oo weliba raggii darawaliinta u badnaa markii dambe jabhaddaba ugu cadcadaa oo intii horeba kasii manaafacaad badnaa.
Markaa kaasina sidaasuu ahaa. Dee intaasuu isaguna iminka aan ka xasuusanay kolley, dee wixii aan dhaafayna waa ka cudur daaranaya.
Daawadayaal, waxaynu maanta halkaa ku hakinaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkii Waayo Joog. Insha Allahu qaybtan iyo qaybta xigta intaynu ku kulmi doono, fii amaan illah.